Qofkii dilaana janno gala. Wadaadnimada la sheeganaya ii sheegi kara iyo meesha ay asaas ku leedahay ama ay ka timid. Odayaashan hadda waaba kuwii qaylinaya oo lahaa gabdhihii aan nagala kaxaysta. Maalin waxaan arkay ayagoo meeshaan xadraynaya oo lale kii nahay jirow naho, oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin. Nin islaameed in inta meel loo istaago loo xadreeyo oo la yidhaahdo kii nahay habaarqabayaal daranaa na helaya, kii nahay jirow naho, meelay adduunyada uga jirta aniga ma aanan arag. Culummana waa la sheegana. Haa, wixii diintuna faray, haa, sunnadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhna la faray inaan ku dayano, xaggay ka aad? Waxaa kaloo intaas dheer, dad dhallinyaraah iyo dad reer miyiyaha meeshaan lagu soo xaray. Waxaa la yidhi jihaad ayaa gelaysiin, jannaana ku helaydi. Maalin dhow dagaalku markuu bilowdo, 2 maalmood uu socdo, maalinkii labaad xadda inay heedaan u malayna, niman wadaaddaho Gaalkacyo jooga ayuu la hadla Shaakir. Markaas wuxuu ku yidhi xabaddana ha nagala joojiye, waana baxayna. Niman kaloo sanatarraa Xamar joogay soo waxay dadkay la hadleena ani ka mid aha, ayagaa maanta afkooda u jooga. Hebel hebel inaan idhaa ma rabo. Waxay yidhahdeen ninkaan odaga wuxuu leeyahay waddaha naloo furo inaan baxaan rabnaa oo meesha ciidamada ka saarnay. Waqtiyaa la siiyey 3 saacoo subaxnimo ilaa 6 saacoo subaxnimo ilaa 6 saacoo duurnimo inta ka dhexayda ayaad waqti u haysatiina. Waxaa la yidhi qulqulo walaalayaalow, dhiiggiinna cid hadda xiise u qabta inay daayada ma jirteen, magaaladaana inay gubato ciddan ugu jirta lama arkay, waa mahadsantihiin, hor u soco. Asagaa baabuur barbakisa inta looga qaado ayuu markuu xuduudda Gurceel ka baxay ayuu nimankii meesha joogay inta la hadlo 12-kii markay dhammaato wuxuu yidhi xabadda hala bilaabo. Shantii maalmood ay meesha ku jireen jihaadka asagoo uu ka cararay oo jannadiisa uu ka cararo, huursho uu ka joogo, ayuu horta kuwan ku gubaa oo uu lahaa jihaadaa ku jirtiin. Jihaad haddii jihaad meesha yaalla mau yimaado, asagoo ku dhinto oo diyaar uu noqdo sida wiilasha u lahanayaan inuu u lahaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran beenta iyo barbagandada iyo waxa laga sheekaynayo oo qof islaamnimo sheegaa xataa inuu ku hadlo qalad ay tahay. Wuxuu yidhi meeshaan wadahadalaa nagula saarayo, waxaana la yidhi taga Bohol. Huurshow inta ka yimid oo intii ka hartay intii meeshaan ka baxday oo niman odayaalah oo qabiil oo isxilqaamay oo ganacsataa inta u yimaadeen ay yidhaahdeen war lafooda aan badbaadina, ninkii waa ka tegey oo meeshaan ka bixiyo habeenkii ka dheelmiyey oo Bohol inta uga daba tegay. Wuxuu yidhi dowladdu waa ila hadashayo, wadahadalaan galayo, ayagiyaa soo socdo, waa nala dhex galaahe, meeshiina ku nagaada intaan power sharing siyaasadeed ka gelin. Ciddii la heshiida ama la hadasha xaggay joogta? Dowladdii Galmudug waa tan, amay ka hadasho? Saraakiisha ciidamada waa kuwaana, waa joogaan, amay ka hadlaan? Cid warkooda wadda miyaad aragteen oo idinla wada hadalaa meesha looga saaray oo siyaasada lala gala meel heblaaya dagaa la yidhi? Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dila leh, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey. Ilaahay idin soo hanuuniyaan leen, anna wax kaloo idin dhahna ma naqaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhallinyarada ee la qalday ee meeshaas lagu xareeyey. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadkiinna iyo deegaanadiinna u soo laabta. Wax dembiyood leedihiin lama arko. Dadaa idin qalday, beenaa la idiin sheegay, waa la idin rabaa, cid idin raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiinna ku soo laabta, dadkiinna ku soo laabta, ummaddiinna wax la qabtiinaa idin leenahay. Hal qof oo hal qof wax yeelaya ama wuxuu dhimayana ma jiro. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, saraakiishuna waa ka hadleen, annaguna mar kalean ku celinaynaa, deegaanadiinna iyo dadkiinna kusoo laabtaan leenahay. Ayagana dhibaatadii deegaanka ay ka geysteen iyo midii dadka ay u geysteen waa lagala xisaabtamaa insha Allah hadday nool yihiin. Hadday aakhiro tagaanna tii aakhira u talle xisaabteeda insha Allah.